Waxaa maalmihii u dambeeyey soo baxayay warar muhiim ah oo sheegaya shirqoollo ay wadaan taliyaha ciidanka booliiska Hirshabelle iyo ciidan uu hogaaminayo, kuwaasi oo la sheegay inay ku jiraan isku day lagu doonayo in si xoog ah lagu qaato dhulbeereed laga leeyahay deegaanka Mareerey, islamarkaana lagu wareejiyo nin ay isku heb yihiin Xasan Dhicisow iyo madaxweynaha Hirshabelle, oo ay beesha Shiidle ku eedeysay in ay gadaal ka riixayaan damacyo guracan oo horey loogu fashilmay, islamarkaana dhiigu ku daatay. Beesha Shiidle ayaa arrintan ku tilmaamtay ficil halis ku ah nabadda, wada noolaanshiyaha iyo xaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxa ayna si cad u sheegeen in isku dayga lagu baaqayo uu horseedi karayo mahadho taariikhi ah, shalayto siyaasadeed oo mustaqbal ka jirta, dib u dhac iyo burbur bulsho, xiisadda oo ka sii darta xiriirka beelaha deriska ah. Waxaana ay ku doodeen in cid kasta oo arrimahani ku lug yeelata wixii darajo iyo awood ah ay hayaan ay mas'uuliyadda dusha saaran doonaan wixii ka dhaca deegaanka Mareerey ama dhiig ku daata. Golaha beesha Shiidle ayaana si aanan gambasho lahayn ugu baaqay hoggaanka sare ee maamulka Hirshabelle, ugu baaqay in la joojiyo faragelinta sharci darrada ah ee dhulka Mareerey, in ciidamada dowladda aanan loo adeegsanin dana gaar ah, gaar ahaan kuwa salka ku haya qabyaaladda ama siyaasad cid gaar ah u adeegsanaysa, in lagu laabto waddada wadahadalka, xasiloonida iyo dhexdhexaadnimada, iyada oo wadahadalladii ugu dambeeyey lagu heshiiyey in faraha looga qaado beesha Waaqbiyo ee degta deegaanka Mareerey dhul beereedyada ay xaqa u leeyihiin, isla mar ahaantaasina maamulka Hirshabelle uu arrintaas u sheegay odayaasha iyo nabadoonnada in laga baaqsaday, islamarkaana raaligelin ay ka bixiyeen. Hase ahaatee, waxaa soo baxaya damacyo guracan, kuwaasi oo sheegaya in mar kale ay isku dayayaan in ay deegaankaasi dagaal culus ku qaadaan. Beesha Waaqbiyo waxay Xuseen in qaladaadkan kuwo la mid ah oo horey u dhacay ay keeneen burbur iyo kala fogaanshiyo beelaha deegaanka, taasi oo keentay in dhowr jeer uu dagaal uu ka dhaco tuulada Mareerey, ayna ku lug yeeshaan beesha Waaqbiyo iyo ciidamo watashaarka dowladda ee Hirshabelle, balse leh dana siyaasadeed oo qarsoon. Deegaanka Mareerey ayaa horey dhowr jeer ugu soo noqnoqday xiisaddan dhulbeereedyada ah ee la doonaya in sida xoogga ah lagu qaato. Golahu waxa uu ka digay in mar kale la adeegsado ciidamada qaranka iyada oo dana gaar ah oo siyaasadeed halkaasi looga fushanayo, waxaana ay tilmaameen in wax walba oo ka yimaada maamulka Hirshabelle ay diyaar u yihiin, dhulkoodana ay u dhiman doonaan. Warbixin laga soo saaray kulanka beelaha lixda Shiidle, gaar ahaan Waaqbiyo, waxay ahayd mid si cad u muujinaysa sida ay uga xun yihiin udayga lagu doonayo in dhulkooda si xooga looga qaato, waxa ayna digniin adag u direen cid kasta oo ku jirta qorshahaasi, iyaga oo sheegay in arrimahan ay noqon doonaan taariikh madow oo lagu xusuusan doono kuwa ku lug yeesha. Ugu dambayntii, beesha Shiidle waxa ay ku baaqeen in la dhowro sharciga, laga fogaado iyo burburka bulshada dhexdeeda, islamarkaana loo sinaado cadaaladda iyo sinaanta.